Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suurat Alxaj baynu tafsiirkeeda bilownay. Inta aanan darsiga cusub aanan bilaabin, aayadda afraad damaa'irta ku jirta bay xoogaa kollay marjiceeda culammadu isku khilaafaan oo wejiyo kala duwan ay sheegaan. Kutiba calayhi annahu man tawallaahu faannahu yudiluhu wayahdiihi ilaa cadaabi asaciir. Calayhi damiirka ku jira, annahu damiirka ku jira, tawallaahu ka ku jira, annahuda dambe ku jira, xaggay u kala noqonayaan? Bacdu ahlicilmi waxay u celiyeen calayhida damiirka haada ee calayhi ku jira kan doodaayay u celiyeen, man yujaadilu almujaadil. Bacdu ahlicilmina waxay u celiyeen shaytaanka. Shaytaankana waa la soo sheegay, wayatabicu kulla shaytaanin. Labada wejiba waa sheegnay. Annahuda damiirka ku jira xaggee loo celinayaa? Bacdu ahlicilmi waxay u celiyeen shaytaankay u celiyeen, bacdina waxay u celiyeen sha'nigay u celiyeen, oo waxay dhahen waa damiir sha'niga u noqonayo. Sha'niguna markaa wuxuu noqonayaa sha'niga shaytaanka in laga tilmaamayo. Tawallaahu waxaa loo celiyey mujaadilka, waa loo celiyey doodaaye ee man yujaadilu lagu soo sheegay, shaytaanka laftiisana waa loo celiyey. Fa annahu yudiluhu, in mujaadilka loo celiyo kan markaa doodaya inuu wax luminayo, iyo in shaytaanka loo celiyo lahaa shaytaankaa luminaya. Yacani labada wejiba waa sheegeen. Saa macnaheedu waxay noqonaysaa kutiba waxa markaa la qoray oo la qadaray calayhi ay cala almujaadil, kan doodaayo waxaa loo qadaray annahu kan doodaya ama annahu shaytaanku man tawallaahu kii ka weli yeeshaa, ama annahu sha'nigu oo laga tilmaamayo arrinka, man tawallaahu ka ka weli yeesha kan doodaya ama ka ka weli yeesha shaytaanka. Haddaad markaa calayhida u celiso yacni markaa mujaadilka, tawallaahuna waxaad u celinaysaa mujaadilka doodaya ee cilmi la'aanta ku doodaya. Haddaad shaytaanka u celiso calayhi cala ashaytaan aad u celisana, tawallaahu ay tawalla ashaytaana, ka shaytaanka ka weli yeesha weeye. Fa annahu labada tafsiir bay raacaysaa. Shaytaanka haddii labada hore loo celiyo waxay noqonaysaa fa annahu ay fa anna ashaytaana yudiluhu, shakhsiga waa luminayaa ka weli yeeshay almutawallii. Yudiluhu ka la luminaya, lumintu ku dhacaysa waa kii ka weli yeelanaya raacayey ama mujaadilka raacaayo cilmi la'aanta ku doodayay, iska daba raqlaynaya, iska dabagelaayo, ama shaydaanka iska raacayo. Fa annahu mujaadilka doodaya yudiluhu waa luminayaa kan markaa raacay waa luminaya, ama fa annahu shaytaanku yudiluhu waa luminayaa kan shaydaanka raacaya ka weli yeelanaya, shaytaankaa luminaya. Marka damiirka haada yudiluhu almutawalli, haadu wuxuu noqonayaa ka raacayuu u noqonayaa, ama ha raaco shaytaan ama ha raaco mid cilmi la'aan ku doodaya ha iska raace. Wayahdiihi waana hanuuninayaa, bimacnaa waa ku hagayaa oo yacni u horseedayaa kanuu raacay ama shaytaanka ama ka doodaya cilmi la'aanta ku doodaya ah, wuxuu u horseedayaa kan raacay. Damiirka haada wayahdiihi wuxuu u noqonayaa almutawalli, ya almuttabic, kii raacaayey, yacni kii ka weli yeeshay, kaasuu markaa yani u noqonaya. Wuxuu markaa ku hagayaa kaa raacay ama shaytaanka raacay ama kaa cilmi la'aanta ku doodaya raacay ilaa cadaabi asaciir. Marka calaa kulli xaal damaa'irtan culamada qaarba gees bay celiyeen. Annahuda damiirka ku jirana culamada qaar sha'nigay u celiyeen, culamada qaarkoodna waxay u celiyeen in laga tilmaamaayo yacni markaa shaytaanka ama mujaadilka. Sha'nigana culamo badan baa maray in annahu sha'niga loo celiyey. Annahu ay anna sha'na arrinku man tawallaahu kii raaca kaa cilmi la'aanta ku doodaya ama raaca shaytaanka raaca, fa annahu kaa cilmi la'aanta ku doodaya ama kaa shaytaanka ahi yudiluhu waa luminayaa ka raacay.
Wayahdiihi ilaa cadaabi asaciir. Allah waxau yidhi: wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaat. Wakadalika ay misla inzaalina alaayaat asaabiqa, soo dejintayada aanu aayaadkaa hormaray aanu soo dejinnoo kale, anzalnaahu waa soo dejinnay qur'aanka, damiirka haadu qur'aanka u noqonaya, aayaatin xaalu aayada yahaynu soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin cadcadoo waadixaad ah. Wa anna allaha yahdii man yuriid, ay wa anzalnaa waxaanu kaloo soo dejinnay ana allaha yahdii inuu ilaahay hanuuninayo man yuriidu kuu doono hidaayadiisa inuu ilaahay hanuuninayana waa soo dejinnay. Waxaa macnuhu u dhacayaa yacni hidaayat allahi man yuriidu, yani man yuriidu hidaayatahu, yacni waxay ku cadfan tahay wa ana allaha yahdii man yuriid, damiirka haadee anzalnaahu ayay ku cadfan tahay. Marka wa anzalnaa ana allaha yahdi man yuriid baa macnuhu dhacaya. Weji labaad, waalamru waa in la qadaro oo la yidhaahdo waalamru arrinku ana allaha yahdi man yuriid, inuu ilaahay hanuuninayo kuu doono hidaayadiisa inuu hanuuninayo weeye. Laakiin wejiga horaa fiican oo waxa weeye waxay ku cadfan tahay uun yacni mafcuulu bihigaa lagu cadfay, taqdiir kalena uma baahna. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waladiina iyo kuwii haaduu yahuudiyoobay, wasaabi'iina iyo kuwii saabi'iinta ahaa, waa firqo ka mida ama koox ka mida kiristaanka ama koox ka mida yuhuudda. Jalaalaynku wuxuu odhanaya waa koox yuhuudda ka mida, waxaase culamo badan agtooda mashhuur ka ah in koox kiristaanka ka mida ay tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay maraan saabic waxaa la yidhaahdaa ciddii diinu ku sugnaan jiray ka baxday oo diin kale qaadatay, diinta ay u baxday noocay doonto ha noqoto, wejigaasaana sii fiican. Saas aawadeed gaaladu waatay ku magacaabi jireen Muxamed waa saabi ay odhan jireen, bimacnaa kharaja min diini qowmihi bay u jeedeen, diintii qowmkiisa ayuu ka baxay bay u jeedeen. Nebigu kulama sugnayn diintii ay ku sugnaayeen ee shirkiga ahayd, kulama sugnayne waxay ku qandaraasayaan maadaama qowmkiisu shirki ay ku sugnaayeen kaannahu diintaasi ay markaa diintiisii tahay oo kale ay ka dhigayaan. Laakiin marnaba nebigu shirki ma soo marin, cidaan Allah ahayna ma caabudin, ee wakhti walba Allah oo keliyuu caabudi jiray. Wasaabi'iina iyo kuwa saabi'iinta ah, diinay ku sugnaan jireen kuwii ka baxoo diin kale galay, iyo wannasaara kuwa kiristaanka ah, waalmajuusa iyo kuwa majuuskee dabka caabuda ee labada khaaliq sheega, waaladiina ashrakuu iyo kuwii mushrikiinta ahaa ee ilaahay u shariig yeelay, waa mushrikiintii. Ina allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama, ina allaha allah yafsilu baynahum waa kala xukumayaa dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ilaahay waa kala xukumaya. Fasliga waxaa loo jeedaa xukum. Ina allaha allah calaa kulli shayin shahiid, wax walba ilaahay waa og yahay oo cilmi markaa yacni markaa mushaahada ah ayuu wax walba ilaahay ku og yahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa qur'aanka ilaahay inuu soo dejiyey, qur'aankuna aayaad bayinaada ay yihiin. Marka qur'aankoo aayaad bayinaad ah ayuu ilaahay soo dejiyey, waa aayaad cadcad oo markaa yacni waadixaad ah, waana mubayinaat oo waxbay caddaynayaan, oo xaqiiyo baatilkii bay kala caddaynayaan, tawxiidkii iyo gaalnimadii bay kala caddaynayaan. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa inuu markaa soo dejiyey, sheegista uu inoo sheegaayo inuu markaa cidduu doono ilaahay hanuuninayo. Waxaa muqaabilu ah bay culamada qaarkood yidhahdeen wayudilu man yuriid, wayudilu man yuriid, cidduu doonana inuu ilaahay baadiyeynaayo. Marka waxay ka dhigan tahay cidduu doono ilaahay hanuuninayaa, cidduu doonana waa baadiyeynayaa. Marka labadii isku liddiga ahabaa mid ka mida lagu kaaftoomay, waa min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayn calaa xaddi saraabiila taqiikum alxara, yacni dhar idinka ilaalinaya kulka, waalbarda waxa qadaran bardiguna waa qadaran yahay. Marka labadii waxa weeye dharku kulkoo keliya ma ilaaliyo, kulya qabowba Dharkii de waa laga gashadaa oo marna waxa weeye kulkiibuu qofka ka daafacayaa, marna waxa weeye wuxuu dharkii ka celinayaa qabowga, weliba celinta uu qabowga ka celinayaa sii badan. Marka dee mid ahaan baa la sheegay, waa usluub lugatulcarab lagu yaqaanay. Saraabiila taqiikum alxara waxaa qadaran walbarda. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa mu'miniinta iyo yuhuudda iyo kiristaanka iyo majuuska iyo mushrikiinta iyo qolada saabi'iinta intaba Ilaahay aakhiro waa kala xukumi doonaa, waa kala faslinayaa oo waa kala xukumayaa. Yacni saasuu Ilaahay inoo sheegay. Waxaa la sheegay yacni mu'miniinta iyo shan qoloo kale. Shanta qolee kale waa maxay? Waaladiina haaduu waa yuhuudda, wasaabi'iina waa koox yuhuudda ka mida ama kiristaanka ka mida, ama qowlka kale ee ka fiican oo in la yidhaahdo waa ciddii markaa diin ku sugnayd, diinay ku sugnayd ka baxdo diin kale u baxday. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhahdeen saabi'iintu waxay u qaybsamaan saabi'iin mushrikiin ah iyo saabi'iin muwaxidiin ah oo Allah keliga caabudaya. Ya gaaladii saynu sheegnay waxay ku odhan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam waa saabi bay odhan jireen, yacni diintii qowmkiisuu ka baxay bay odhan jireen, diin kale u baxay, saasay saabi ugu magacaabi jireen. Yacni waxaanay ahayd isticmaalka in ciddii diin ka baxdaa ay ku sugnaan jirtay ama qowmkiisu ku sugnaayeen oo diin kale u baxdaa in lagu magacaabi jiray saabi, waxay ahayd isticmaal ay yaqaaneen carabtu bay ahayd. Saas aawadeed baa Khaalid ibnu Waliid niman la yidhaahdo reer Bani Jadiime la yidhaahdo uu gaalnimo ku ogaa ayuu markaa waxa weeye Khaalid ibnu Waliid yacni markaa ku duulay. Yacni waa loo diray, yacni ciddii gaalaa inuu la soo diriro, ciddana gaalnimu ku ogaa. Markii Khaalid u yimi oo soo gaadhay ayay waxay yidhahdeen saba'naa saba'naa, waar saabi'iin baanu noqonnay bay yidhaahdeen. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Saba'naa saba'naa, saabi'iin baanu noqonnay. Yacni Khaalid uma fahmin dee waanu islaamnay inay u jeedaan. Markay leeyihiin saabi'iin baanu noqonnay, inay ka wadaan waanu islaamnay muu fahmin, waa laayey nimankii. Ya walam yuxsinuu an yaquuluu aslamna, may garan oo may hagaajin inay yidhaahdaan waanu islaamnay, ee waxay yidhahdaan saba'naa saba'naa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictibaariyey inay markaa islaameen oo muslimiin ahaayeen. Ya xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga ayuu ku sugan yahay oo saxiixuu ku sugan yahay, waa fi saxiix. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam diyadoodii nimankaa waa bixiyey, magtoodii waa bixiyey. Khaalidna khata'an buu u dilay. Dilka uu dilayaa dee marka waxa weeye asalkiibuu istisxaabay uu ku ogaa gaalnimada, wax cad oo ay gaalnimadii kaga baxeen oo ay ku soo islaameenna umay caddaan. Marka asalkii horeu istisxaabay, alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, laakiin khata' bay noqotay. Markii arrinkaasi khata' noqdo oo khata' ka soo baxay oo ay noqotay cibaaraday saba'na ay yidhaahdeen inay ku islaameen oo islaamnimo loo ictibaariyey, dee wadaahum nabiyu sala allahu alayh wasalam min cindih, xaggiisa ayaa nebigu diyadii ka bixiyey nimankii reer Bani Jadiima oo magtoodii bixiyey. Bacdu ahlicilmi baa yidhi waxa weeye nisfu diyay uu bixiyey, laakiin riwaayaadka nisfu diyaha ku soo arooray waxaan filaya inaynay asixin. Riwaayada saxiixuna waxay tilmaamaysaa inuu diyadoodii bixiyey. Waayahay, shanta qolee kale aan mu'miniinta ahayn waa yuhuudda iyo saabi'iinta iyo nasaarada iyo majuuska iyo mushrikiinta. Lixda qoleba Ilaahay baa aakhiro kala xukumi doona, aakhiro Ilaahay baa kala xukumi doona. Marka yacni dhammaan cid alla ciddii gaali ee dhammaan waxay gelayaan noocay doonaanba ha noqdaane naar bay gelayaan, naartana waa ku waarayaan abad al aabaad. Yacni ciddii marka waxay gaalo ahayd ee risaala ay gaadhay ee gaalnimo ku dhimatay, nooca gaalnimaday ku sugan yihiin noocay doonto ha noqoto, yuhuud ha noqdaan, kiristaan ha noqdaan, majuus ha noqdaan, malaaxide ha noqdaan, mushrikiin ha noqdaan, yacni saabi'iin ha noqdaan, yacni dhammaan bijamiici asnaafihim kulligood waxay gelayaan, gaaloo dhammi naar bay gelayaan markii risaaladii gaadhay dabadeed. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Haddaan risaaladii laakiin gaadhin, ahlulfatra xukunkeed bay noqonayaanoo kuwa aakhiro la imtixaanayo ayay noqonayaan, kuwa imtixaankaa ku dhacaana Markaasaa la naaraya, kuwa ku baasana markaasaa la jannaynaya. Oo dadkii aan wax loo sheegay iyo risaalad gaadhay jirin way iska badbaadayaan, sax maaha. Ashaacirada qaarkood waxay itlaaqaan ahlulfatrati naajuun, ahlulfatru waa nabadgelayaan. Ya maxaa u daliilaya inay nabadgelayaan? Cumuumaadka waxay doonayaan inay daliishadaan wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Dee inaan la cadaabayn unbaa la sheegaye, inay badbaadayaan oo janno helayaan xaggaad ka heshay? Ma daliil, ma daliil. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam haddii loo noqdona waxay tilmaamaysaa axaadiistu inay aakhire markay yidhahdaan ilaahu maxaana lagu cadaabaya, cid wax noo sheegtaba maanu aragay, ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa haddii markaa rasuul idin iman lahaa ma rumayn lahaydeen, ma raaci lahaydeen? Markaasay yidhahaan haa, waa rumayn lahayn, waa raaci lahayn. Markaasuu Ilaahay ku yidhaahdaa dab ololaya dabkaa gala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam low dakhaluuha lakaana bardan calayhim wa salaaman, hadday geli lahaayeen qabow iyo nabadgelyay u noqon lahayd. Marka ciddii gashaa waa badbaadaysaa, markaasaa la jannaynaya. Ciddii diidda oo amar diidda Ilaahay ku samaysa oo yidhahda Ilaahay ma dab baanu geli karnaa, dab miyaanu geli karnaa? Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa aniga amarkaygii diiddeene ma bini aadamaan idin soo diray baa yeeli lahaydeen? Markaasuu yidhahdaa naarta u taxaaba. Markaasaa naarta loo taxaaba, naarta la geliya. Axaadiista caynkaa ku soo aroortay Ibnu Kasiir tafsiirkiisa wuxuu ka odhanayaa aayadda Suuratulisraa markuu fasirayo wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, axaadiista qaarkeed waa saxiix, qaarkeed waa xasan, qaarkeedna waa daciif, dacfigeedu u munjabir yaho kabmayo wey. Ya axaadiista yani waxa weye saas weeyaan buu odhanaya. Saas aawadeed sida saxiixa ahlufatra waa la imtixaanayaa. Marka la imtixaano, imtixaankaa ciddii ku baasta ayaa la jannaynaya, ciddii ku dhacdana markaasaa la cadaabaya, markaas ayaa la cadaabaya. Allah waxau yidhi wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaat, ay wa mithla inzaalina, soo dejintayadaasoo kale aanu soo dejinay aayaadkaa soo hormaray. Anzalnaahu waa soo dejinnay qur'aanka, ay anzalna alqur'aan, damiirka haadu qur'aanku u noqonaya. Aayaatin xaaluu aayadayahaanu soo dejinnay, damiirka haadaa laga xaalaynaya ee qur'aanka u noqonaya. Aayaatin xaal qur'aanku aayadayahaanu soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin cadcadoo waadixaad ah. Wa anna allaha yahdii man yuriid, ay wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay ana allaha inuu allah yahdii hanuuninayo man yuriidu kuu doono hidaayatahu hanuunkiisa uu doono, wa yudilu man yuriid una luminayo ayaa qadaran cidduu doonana luminayo, waa muqaabilkeedii. Ina aladiina aamanuu kuwii rumeeyey, waaladiina haaduu iyo kuwii yuhuudiyoobay ee yuhuud noqday, wasaabi'iina iyo kuwa saabi'iinta ah, waa kuwii markaa koox yuhuudda ka mida ama koox kiristaanka ka mida, ama qowlka kale waa ciddii markaa diin ka baxday oo diin kale gashay. Waannasaara iyo kiristaanka, waalmajuusa iyo majuuska, waa kuwa dabka caabuda ee labada khaaliq sheega, khaaliq lilkhayr wa khaaliq lishar. Waaladiina ashrakuu iyo kuwa Ilaahay cid kale la caabuday oo Allah u shariig yeelay oo mushrikiintii. Ina allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaamah, Ilaahay waa kala xukumayaa dhexdooda maalinta qiyaame ayuu Ilaahay kala xukumayaa. Ina allaha calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay wax kastaba waa og yahay, cilma mushaahada, cilmi ogaal ah oo arag markaa waxaan yani markaa ku dhisan, cilmi markaysa marka waxaan yani markaa xaqiiqo ah uu Ilaahay ku og yahay oo uu arkaayo wax kastoo jirana arkaayo, wax kastana og yahay. Alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuum waljibaalu walshajaru waldawaab wakasiiru min annaas wakasiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illahu fama lahu min mukrim ina allaha yafcalu ma yashaa. Allah waxa uu yidhi alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard. Alam tara ma og tahay Ana Allaha yasjudu lahu, inuu Allah u sujuudaayo, lahu isaga u sujuudaayo, man fi samaawaati, cidda cirarka ku sugan dhammaantood, wa man fi lardi, iyo cidda dhulka ku sugan dhammaanteed ay Allah u sujuudayaan. Waashamsu, qorraxdu inay Allah u sujuudayso ma og tahay? Waalqamaru iyo dayixu, waalnujuumu iyo xidiguhu, waaljibaalu iyo buuruhu, waashajaru iyo dhirtu inay Ilaahay u sujuudayaan, waaddawaabbu iyo noolayaasha arlada ku nooli inay Allah u sujuudayaan ma og tahay? Wa kasiirun min annaas. Wayasjudu lahu, waxaa kaloo Allah u sujuudaaya kasiirun in fara badan oo min annaasi dadka ka mida. Ama wa kasiirun in badan oo min annaasi dadka ka midii, yacni musaabun waa la abaal marinayaa, muqaabilkaa laga qaatay xaqa calayhi alcadaab. Wa kasiirun in badanna xaqa calayhi korkiisa waxaa ku waajibay alcadaabu, cadaab baa ku waajibay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Waman yuhin illaahu, mid kastuu Ilaahay dulleeyo, famaa lahu uma sugnaanin, min mukrim mid sharfaa uma sugnaan. Ina Allaha Allah yafcalu wuxuu samaynayaa maa yashaau, wuxuu doono inuu sameeyo ayuu samaynayaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa makhluuqaadku inay Ilaahay u dullaysan yihiin oo Ilaahay u khuduucayaan oo u sujuudayaan sujuuda khuduuc, sujuud isdullayna ay u sujuudayaan. Sujuudda Ilaahay waxaa diiday uun insigiiyo jinka wax ka mida, yacni makhluuqaadka ku sugan toddobada cir iyo toddobada dhul makhluuqaadka ku sugan dhammaan Ilaahay waa u sujuudayaan marka insiga iyo jinka laga reebo oo qayb ka mida Ilaahay u sujuudayso. Badankuna ay diideen inay Ilaahay u sujuudaan oo u khuduucaan. Badanka insiga iyo jinku waa diideen Ilaahay inay u sujuudaan, laakiin makhluuqaadka kale ee cirarka iyo dhulka ku sugani Ilaahay bay u khuduucayaan, isu dullaynayaan, u sujuudayaan. Markii hore waa la caam yeela. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi asamaawaati waman fi alardi. Samaawaatna waa la jamciyo, toddobada cir baa soo gelaysa, wax allo waxaa toddobada cir ku sugan. Waman fi lardina waxaa loo jeedaa jinsil ardi waxa ku sugan oo dhan. Jinsil ardina waxaa laga tilmaamayaa toddobada dhulba waa soo gelayaan. Haddana si gaara loo sii xusay wax ka mida. Markaasaa lay qoraxdaa u sujuudayso, dayaxa u sujuudayo, xidigaha u sujuudayo, buuraha u sujuudaya, buuraha ayaa Ilaahay u sujuudaya, oo dhirta u sujuudaya, oo noolayaasha arlada ku nool, hadday xoolo tahay, hadday bahalo tahay, hadday ugaar tahay, hadday shimbiro tahay, hadday bahalo sare tahay, hadday bahalo hoose tahay, hadday xasharaa tahay, yaa wax allo waxa arlada ku nool ee daabbada ah noolee dhaqdhaqaaqaya, Ilaahay waa u sujuudayaan. Bahaluhu Ilaahay bay u sujuudaan, ugaadhu Ilaahay bay u sujuuddaa, xooluhu Ilaahay bay u sujuudaan. Yacnii hadday markaa tahay xasharaadka duulaya, shimbiraha ilaa duqsiyada ilaa xasharaadka duulaya, ya kaneecada, cayayaanka, yacni dhammaan Ilaahay bay u wada sujuudayaan. Waa sujuuda khuduuc wa taaca, waa sujuuda Ilaahay u dullaysan yihiin oo u khuduucayaan oo isu dullaynayaan weeye. Dadkii waa qaybsameen insigii iyo jinkii. In badanoo ka midii Ilaahay waa u sujuudaan, in badanoo insigii iyo jinka ka midii Allah way u sujuudaan, in badanna sujuudda Ilaahay u sujuudayaan way iska diideen. Kuwa diiday waxaa loo jeedaa waa gaaladii. Wa kasiirun xaqa calayhi alcadaab. Marka kuwa cadaabka Ilaahay ku waajibay waa kuwii sujuudda Ilaahay diiday ee Allah ka gaaloobay. Iyagu waxay noqonayaan qaar cadaab ku waajibo oo la cadaabaayo. Hadda labadaba waxaa laga cabbiray kasiir iyo kasiir. Wa kasiirun min annaas wa kasiirun xaqa calayhi alcadaab. Marka kasiir iyo kasiir marka la yidhi, dadka qaar waxay moodeen xoogaa nowcan maa in markaa ay ka imanayso tacaarud, iska hor imaansho ka imanayo. Dabeedna bacdulmashaayikh baa istishkaalay oo waxay yidhahdeen marka la yidhi wa kasiirun min annaas markii la yidhi waxaa laga fahmayaa inta kale inay yar tahay. Haddana markaasaa la yidhi wa kasiirun xaqa calayhi alcadaab. Marka nooc tanaaqudi miyaanu ku jirin, iska hor imaashii ya.
Iska hor imaanshaha la ismoodsiiyey ma jiro, wax jira maaha. Waayo kasiir lama macnaha aksar. Hunaaka farqun bayna alaksari waalkasiir. Farqi wuxuu u dhexeeyaa aksar iyo kasiir. Haddii la yahay in badan iyo haddii la yahay inta ugu badan, haddii la yidhahdo badankooda, dee way kala duwan tahay. Lama odhan aksarkooda Ilaahay u sujuudaye, kasiir baa la yidhi. Kasiirnimaduna diidi mayso inta muqaabilka u ahay inay kasiir tahay, u diidi mayso. Inta muqaabilka u ahay inay aksar tahay diidi mayso. Iska daa inay diiddo inay kasiir tahay. Ya markaa saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wa kasiirun min annaas waxaa laga tilmaamayaa waa yacni daatadooda marka la eegaan cid kale loo eegin, waa kasiira, way fara badan yihiin. Ahluliimaanka Ilaahay u sujuudaya waa dad badan weeye. Bisarfi nadar haddaan cid kale loo qiyaasayn, iyaga laftooda la eegaayo, ya binisbati ilaa anfusihinna ama ilaa daatihinna, daatadooda marka loo eegaayo waa kasiir, waa badan yihiin. Laakiin marka loo eegaayo yacni inta sujuudda diidday ama cibaadada Ilaahay diidday inay Allah u keliyeyso cibaadadoo keligii caabuddo, waxay noqonayaan qaliil, qaliil bay noqonayaan. Marka waxaa u kulmaya inay kasiir yihiin haddana qaliil yihiin. Ya yacni waa kasiirun biictibaari daatihinna, waana qaliilun biictibaari ama binisbati ilaa gayrihin. Marka kayrkood loo eegana oo loo qiyaasana qaliil bay noqonayaano waa yaryihiin. Waa arrin dee layska caqlan layska garanayo. Iminka reer xoogaaya haddii la waa reer hebel, dee waa bateenoo way badan yihin reer hebel. Miyaa laga fahmaya dadkay ugu badan yihiin? Maya. Waxaa laga tilmaamaya siday waagii hore ahaan jireen bay dee ka badan yihiin, waa dee tarmeen. Ya marka reer hebel waa badan yihiin macnaheedu ma aha dadkay ugu badan yihiin maaha. Iyagoo badan ba haddana laga badan yahay, iyagoo badan ayaa haddana laga badan yahay. Marka kasrada mar waxaa la eegayaa xagga daatadooda, marna waxaa la eegayaa cidda kale loo eegayaa. Marka cidda mu'miniinta marka sidooda loo eego aan cid kale loo eegayn waa dad badan. Dad badan baa mu'miniin ahoo Ilaahay u sujuuda. Laakiin marka gaalo loo eegaayo oo laysu qiyaasayo, dee gaaladii baa badan. Saas aawoodee iyagu waxay noqonayaan qaliil ama aqal ayay noqonayaan. Calaa haada wax tacaarudi dee kuma jiro. Sidaas aawadeed ayuu Allah wuxuu yidhi wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddaad yeesho ateecdo raacdo badanka cidda arlada ku sugan, waxay kaa luminayaan waddada Ilaahay. Ya ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Suuratu Shucaraa imise goor baa lagu soo celiyey wamaa kaana akharuhum mu'miniin, badankoodu mu'miniin may ahayn, badankoodu mu'miniin may ahayn. Ilaa 8 goor baa lagu soo ceshiyey. Waxaa laga tilmaamaya in qowmamkaa mar walba cidda gaaladaa badnayd. Ya innaga lafteennana dee waxa weeye saas in la eeg ummatu Muxamed marka la eegaayo gaaladaa badan. Hadda waxaa lagu qiyaasaa dadka adduunyada ku nool inay yihiin 8 bilyan baa beryahan dambe lagu qiyaasaa. 6 bilyan oo ka mida haddaan wax raacinba islaamnimo umay abtirsan. Ya qaar islaamnimo sheegtay iyagu maaha, waa gaalo aan gaalnimadooda shaki ku jirin oo kufaar asliyiina weeye. Hadda ma aragta cidda markaa muslimiinta ah waxaa lagu qiyaasaa quraabata milyaarayn inay yihiin, 2 bilyan inay ku dhow yihiin. Gaaladiina waxa weeye 6 bilyan bay marayaan. Weliba kuwa islaamnimada sheeganaya qaarkood baa aan islaamnimadii ku sugnayn haddana islaamnimadii ka gaaloobay. Markaa dee gaalada badan. Wa kasiirun min annaas wa kasiirun xaqa calayhi alcadaab. Marka waxay la quwo tahay wa kasiirun xaqa calayhi alcadaab, laasimkii ka dhalanayaa la sheegaye waxaa laga tilmaamayaa oo sujuuddii bay diideen. Mar hadday sujuuddii diideenna dee cadaabkii baa ku waajibay. Marka waxay la mid tahay yacni in badanoo dadka ka mid iyagu sujuuddii waa diideen. Wa kasiirun xaqa calayhi alcadaab. Wa kasiirun min annaasi ma waxay ku cadfan tahay yacni markaa cidda hore la soo sheegay man fi samaawaati iyo cidda lagu cadfay.
Mise ficil baa loo qadarayaa, faacil baa laga dhigay? Wayasjudu lahu kasiirun min annaas, macnuhu markaa u dhacaayo. Ahlucilmiga qaarkood sidaa dambay mareen in wayasjudu lahu loo qadaro yasjudu lahu. Maxay saa ugu qadareen? May ku cadfaan markaa manta hore? Waxay yidhahdeen sujuudda markaa laynoogu sheegayaa ashyaadan inay sujuudayaan waa sujuud, yacni sujuudu khuduuc ah weeye. Marka sujuuddii xaqiiqiga ahayd ma ahee, majaazan baa sujuud loogu itlaaqay. Sujuudday dadku sujuudayaanna waa sujuud xaqiiqi ah. Saas aawoodee cidda u qabtaa xaqiiqo iyo majaaz in lagu kulmin karo lafdi keliya oo mar keliya loo wada adeegsan karo, agtooda shiddo kama leh in lagu cadfo. Marka culamada qaarkood waa ku cadfeen iyagoo qaacidadooda ku socda, oo sujuuddu labada noocba way shamlinaysaa bay yidhahdeen. Sujuuddii yacni markaa sharcan aynu naqaanay ya toddobada xubnood laga sujuudayo, iyo sujuudan sujuudu khuduuc ah iyo tadallul ah oo aan noocan ahayn, labadiiba way shamlinaysaa bay yidhahdeen. Calaa haada bacdi kale culammada ka midi waa yidhahdeen waa lagu cadfayaa, laakiin waxay yidhahdeen qadarka mushtaragee labada sujuudood ka dhexeeya ee ku dhici, dabeedna xaggii xaggaba u fasirmayso. Ya culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, ficil kalean u qadaraynaa, oo waxaa la odhanayaa wayasjudu lahu kasiirun min annaas. Tafsiir kale waxay culamada qaar mareen in la yidhaahdo kasiirun waxaa laga dhigayaa mubtada laga dhigayaaye, waxaa loo qadarayaa musaabuuna ama musaabun, waa la sawaabinaya ama waa la ajar siinaya ama waa la jannaynaya. Waxay sidaa u yidhaahdeen wa kasiirun xaqa calayhi alcadaab baa muqaabil u ah bay yidhaahdeen. Marka intan in kulli diyaa loo qadarayaa bay yidhahdeen taa horena. Inta kulli digina waa maxay? Waa in la yidhaahdo dee mukramuuna ama musaabuuna, waa la ajar siinaya ama waa la sawaabinayaa, taasina waxay la macno tahay lama cadaabaayo. Allah waxau yidhi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid kastuu ilaahay dulleeyo cid sharfaysaa ma jirto. Luminta uu ilaahay cid lumiyana waa dullaynuu ilaahay dullaynaayo, hanuuninta uu ilaahay cid hanuuniyana waa sharfisuu sharfaayo. Hidaayadu waa ikraam, lumintuna waa dullayn weeye. Marka ilaahay baa cidduu hanuuniya ayaa hanuunaysaa, cidaanu hanuunini ma hanuunayso. Cidaanu hanuunini ama ilaahay lumiyey hanuuni mayso. Ilaahayna wuxuu doono ayuu sameeyaa, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Ilaahay afcaashiisu waxay ku xidhantahay mashii'adiisa iyo doonistiisa. Afcaalullaahi mucallaqatun ama mutacalliqatun bimashii'atihi, mashii'adiisa ayay markaa ku tacalluqdaa oo ku xidhantahay. Afcaasha ilahay waa afcaal ikhtiyaariya, yacni markaa mashii'adiisana ku dhacaysa, haddana markaa bixikmay ku dhacaysaa. Allah waxau yidhi alam tara, ma og tahay? Ru'yada lagu fasiri maayo aragti, waxaa lagu fasirayaa cilmi. Waayo dee sujuudda ashyaadani sujuudayaan maaha arrin araggeenna ku xasilayo inu indhaha ku arkayno, waa arrin aynu caqliyaynayno oo markii sharcan laynoogu sheegay aynu fahmayno o garanayno. Marka ru'yadu waa ru'ya cilmiya. Alam tara, ma og tahay ana allaha yasjudu lahu, inuu allah u sujuudaayo, man fi samaawaati, cidda cirarka ku sugan dhammaantood, wa man fi lardi, iyo cidda dhulka ku sugan dhammaanteed, waashamsu iyo qoraxdu inay u sujuudayso, waalqamaru iyo dayixu inuu u sujuudaayo, waalnujuumu iyo xidiguhu inay u sujuudayaan, waaljibaalu iyo buuruhu inay u sujuudayaan, waashajaru iyo dhirtu inay u sujuudayaan, waddawaabu iyo noolayaasha arlada kor dhaqdhaqaaqaa inay u sujuudayaan ilaahay. Addawaabu waa jamcu daabba, daabbana waxaa la yidhahdaa kullu maa yadibu calaa wajhi alardi, wax kastoo arlada korkeeda dhaqaaqa ayaa daabba la yidhaahdaa. Ama beer ha ku socdo ama luga ha ku socdo. Ya wallahu khalaqa kula daabbatin min maa, faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni wa minhum man yamshi calaa arbac. Waxaa laynoo sheegaya dhammaan inay daabbada yihiin waxyaalaha nool ee arlada kor soconaya, ama xamaarato beerka ku soconaysa ha noqoto ama wax luga ku soconaya ha noqdaanbe. Wa kasiirun min annaas, Wayasjudu lahu ilaahay waxaa u sujuudaaya kasiirun in fara badan oo min annaasi dadka ka mid a. Inay Allah u sujuudaan oo Allah keligii caabudaanna waxaa ka dhalanaysa inuu ilaahay sawaabinayo, ajar siinaayo oo uu janno gelinayo. Wa kasiirun in fara badan oo dadka ka mida ay min annaasi xaqa calayhi alcadaab, waxaa ku waajibay korkiisa cadaab baa ku waajibay oo waa la cadaabaya. Waman yuhin illaahu, ku kastuu ilaahay dulleeyo, famaa lahu min mukrim, uma sugnaanin cid sharaftaa uma sugnaanin. Cidduu ilaahay lumiyana cid hanuunisaa uma sugnaanin. Ina allaha yafcalu maa yashaa. Ina allaha Allah yafcalu wuxuu samaynayaa maa yashaau, wuxuu doono inuu sameeyo ayuu samaynayaa. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Haadaani labadan fariiq ama labadan qolo, khasmaani waa laba doodayo isku liddi ah weeye. Ikhtasamuu waxay ku doodeen fii rabbihim, ay fii diini rabbihim, diintii rabbigood iyo tawxiidkii rabbigood bay ku doodeen oo ay markaa dooddoodu ay ku saabsanayd, ma isku khilaafeen oo ku doodeen. Waa gaalada iyo mu'miniinta. Faaladiina kafaruu kuwii gaaloobay, quticat lahum waxaa loo googooyey, waa loo googoyn doonaa baa looga jeedaayo siyaabun dhar min naarin, naar ka samaysan, naar ah, dhar naaraa loo gelin doonaa aakhiro. Yaa naar sida dharkoo kale ah baa loo gelinayaa, gees walba ka koobaabays. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Yusabu xaal lagu shubaayo, ama istinaaf laga dhigo ama xaal laga dhigo. Yusabu waa lagu shubayaa min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda korkooda laga soo shubaya alxamiimu, biyo kulul oo aad u kulul oo heerkulka heerkii ugu dambeeyey ka jooga. Yusharu bihi maa fii butuunihim. Yusharu bihi waxaa lagu dhalaalinayaa biyaha kulul. Bihidu waxay u noqonaysaa damiirka haadu xamiimku u noqonayaa. Biyaha kulul waxaa lagu dhalaalinayaa maa fii butuunihim, waxaa caloolahooda ku sugan. Maxaa xaydh iyo baruur markaysaga calooshooda taallay iyo mindhiciradooda, waxaasaa lagu dhalaalinayaa. Ya markaasay dhalaalayaan xaydhoodii wixii uurku jirtoodii baa dhalaalaysa. Waljuluud ay wa tuxraqu bihi aljuluud, waxaa lagu gubayaa yacni markaa maqaaradana waa lagu gubayaa. Maqaarku waxa weeye waa dubka jidhka weeye iyo markaysaa yani markaa maqaarka qofka, yacni maqaaradooda waa lagu gubayaa, haragyadooda. Walahum maqaamicu min xadiid. Walahum waxaa u sugnaaday ay mutaysteen, laamku waa laamu istixqaaq. Maqaamicu yacni sarabado ayaa u sugnaaday. Maqaamic waa jamcu miqmaca. Miqmacana waxaa la yidhaha waa aalatu darbi, aaladda wax lagu qamciyo ee lagu garaaco. Ya marka bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maqaamicu waxaa loo jeedaa waa jeedallo min xadiidin, bir ka samaysan. Ila maqaamicdu waa aalat lqamci weeyaan, waa miqmaca ayaa la jamciyey, miqmacatun maqaamic, miqmaca waa ismu aala. Walahum waxaa u sugnaaday mutaysteen maqaamicu, yacni sarabado ayaa u sugnaaday ama jeedallo ayaa u sugnaaday min xadiidin, bir ka samaysanoo bir ah, waa lagu garaacaya. Laamkuna waa laamu istixqaaq. Culamada qaar oo yidhi laamku waa bimacnaa calaa yidhina waa jiraano, waa calayhim yidhi, laakiin waa laga fiican yaho laamu istixqaaq in loo fasiraa fiican. Way mutaysteen, iyagoo u sugnaaday istixqaaqan buu ugu sugnaaday, ee mulki ma aha. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, kulamaa araaduu goor kastay doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa ay min annaari, naarta ka soo baxaan ay doonaan, min ghammin ay min ajli ghammin, yacni murugo daraaddeed ay naarta uga soo baxaan. Minta hore waa ibtidaa'u lghaaya, minta labaad min ghammin waa min tacliiliya weeye, min ajli ghammin. Uciiduu fiiha waxaa lagu celiyaa naarta gudaheedaa lagu celiyaa. Lama odhan uciiduu ilayha, lama odhan, waayo naartii ficlan kamay soo bixin, naartii way ku sugnaayeen, laakiin xagga saray ku soo dhowaadeen, isla naartii bay ku jiraan.
Meesha lagu celinayaa markaa waa naarta gudaheedii weeye, daakhilkii hoose weeye. Uciiduu waa la celiyaa, fiihaa naarta gudaheedaa lagu celiyaa. Waduuquu ay waqiila lahum waxaa lagu yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabka wax gubaaya dhadhamiya. Aayadahan waxaa soo arooray xadiiska saxiixa oo Caliy bnu Abi Taalib odhanaayo, yacni ana awalu man yajlisu alkhusuumata bayna yaday illaah, waxaan ahay cidda ugu horraysa ee dood yacni u jilba joogsanaysa Ilaahay hortiis. Dabeedna wuxuu tilmaamay yacni markaa mubaarasada nimankii Beder isu baxay, saddexdii mu'miniinta ka soo baxay ee yacni iyagu ahaa reer Cabdimanaaf ahaa, iyo saddexdii ay u baxeen ee iyaguna isla reer Cabdimanaaf bay ahaayeene yacni Cabdishams iyaguna soo gelaayey ayuu markaa waxa weeye tilmaamay. Waa Caliy bnu Abi Taalib iyo Xamsatu bnu Cabdilmutalib iyo Cubaydatu bnu Alxaaris. Cubaydatu bnu Alxaarisna isagu reer Bani Haashim ma aha, laakiin waa reer Bani Mutalib oo dee xulafo iskala ahaa reer Bani Haashim, xulafo la ahaa. Waxay carabtu taqaanay waagaas markay laba qolo dagaalamayaan, labada ciidan markay isu muuqdaan ayaa marka hore waxaa la odhan jiray cid baa la ysu saarayaa, ama saddex iyo saddex oo kale la ysu soo saaraya. Dabeedna inta kale ciidamadu waa daawanayaan, dabeedna saddexaasaa dagaalamaya. Waa dagaalka marka hore siday ku bilaabi jireen. Ya yacni saddex baa soo baxaya odhanaya saddex noo soo saara, saddex baa loo soo saaraya. Labadii ciidan markaa qoloba gees bay tuban tahay oo ay ka soo daawanaysaa, masaafo inay u jiraan, masaafo ayayna u jiraan. Dabeed waxay daawanayaan yacni markaa saddexda iyo saddexaasi siday u diriraan ee u dagaalamaan. Saddexdii dee guulayste ee markaysaa saddexdoo kala dila, ciidankoodu niyaddaa dhismaysaa, qolada kale niyadjab baa ku dhacaya. Markaa dabadeed baa la isku soo qamaamaya. Gaaladii Quraysheed markay Beder dhici doonto, sababtay markii hore u soo baxeen ay isu soo kaashadeen waxay ahayd xoolahoodii safarka ahaayee tijaarada ahaayee baayac mushtarka ahaayee Shaam laga keenay oo ciidan yari waday ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu u soo baxeen. Wixii diyaar ahaa markaas ay u soo baxeen si ay markaa gaalada xoolahaas yacni gaalada Qureysheed leedahay sidii loo soo yacni markaa loo soo qaadan lahaa. Dagaal baa ka dhexeeya oo markaysaga nabad ka dhexaysa ma taalo, ya arag baa ka dhexeeya. Maadaamay caynkaa tahay may filaynin ciidan weyn inay la kulmayaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam amar wuxuu ku bixiyey wixii diyaaruun ah soo baxa. Ya hadday moodayaan markaa dagaal inuu dhacaayo, dagaal ciidan weynihii Quraysheed ay ismudanayaan, dee rag badan oo Madiine lagaga yimi baa jiro oo markii dee diyaargaroobi kari lahaa amaba ka daba iman kari lahaa hadday sidaa moodayaan, laakiin lama moodayo. Safarkaa Quraysheed ee markaysaa markaa nimanka yari wadaan ee tirada yar lihi ama 40 nin ama wax la mida ay wadaan baa lagu talagalay, xoolihii Quraysheedna meesha marayaan in lasoo yacni markaa qaato lagu talagalay. Calaa kulli xaal dee digniin bay heleen, yacni tibaaxa adigu markaysaa markaa amaaraad bay heleen. Dabeed markaa markii horena taxadir bay qabeen, dabeed dariiqii bay beddeleen. Mar labaadkana cid baa la diray qayladoon oo la leeyahay Muxamed iyo xoolihiinni kala gaadha. Ya ninbaa Abu Sufyaan uu siiyey markaa xoolo siiyey oo uu yidhi markaysaa carar Maka ku dhex dhac, yacni markaa waxa weeye musanawgaa gaadhsii. Halkiibaa dabeed markaa uu ninkiina caynkii sameeyey. Dee si waxa weeye yacni xoolahooda ay u dhacsadaan bay u soo baxeen. Haddii la odhan lahaa waxaynu ku duulaynaa Maxamed baynu ku duulaynaa, dad badan baan soo raacin. Ya laakiin waxaa lagu soo kiciyo, xamaaska lagu soo kiciyey ahaa waar tijaaradiinni iyo xoolihiinni idinkama dambaysee maantay gacan gashay. Dee markaasay noqotay markaa inay sidaa u soo kacaan si yacni aada u degdeg badan.
Markii dambena waxa weeye markaa waxay noqotay inay xoolihiina badbaadaan, ciidankii Quraysheeda gaalada ahaana ay markaa ceelka Beder meel ku dhow ay soo degaan. Labada ciidan waa isu dhow yihiin, laakiin isha iskuma hayaan oo isma arkaan. Masaafadayse isu jiraan waa wax yar bay isu jiraan. Ragga qaarkood ba haddaba waxay dooneen inay dabbaajiyaan dagaalkaasoo ay yidhaahdaan war waxaynu u soo baxnay waxay ahayd inaynu xoolaheenna daafacnee, xoolaheenna waa inoo nabad galeene, waxba inagama maqneen, aan iska noqonno. Meeshanna dadka isku laynaya waa dad qaraabo ah, utuna aan hadhin baa ka imanaya. Sidaas aawadeed dee aan iska laabanno, aan iska noqonno. Ragga qaarkood baa soo jeediyey oo ahlura'yi caynkaas. Raggii arrinkaas soo jeediyey ama loola tegey markii hore waxaa ka mid ahaa Cutba. Cutba ka mid ahaa, oo nin tala qabeenana ahaa. Markaasuu yidhi wallaahi dee anigu arrinkaas waa ii muuqdaa inay saa tahay, laakiin Ibnulxandaliya yaa u taageeraya, waa Abujahl. Ya islaantii markaysa waxaan Banilxandalaat, reer Xandaliya waa qoloba reer Bani Tamiima. Islaantaasi ninkii ay dhashay waa Abujahl ayaa u taageeraya. Halkii buu u tegey. Dabeedna wuxuu yidhi markaa aan iska noqonno. Waxaana jiray weliba nin muslimiintu ay dileen, ninkan Cutba qoladiisa la xulafo ahayd, reer yar ah oo xulafayaga la ahaa, nin ka midoo gaal ahaa oo ay muslimiintu dileen oo ka horreeyeen waa jira. Halkiibuu dee Abujahl intuu taguu yidhi ninkii la dilayna magtiisii anaa bixinaya, iminkana aan iska laabanno. Dabeedna wuxu uhi waad baqda, fulaynimaa ku haysa buuhi, fulaynimo ya. Dabeedna wuxuu yidhi labadeenna ka baqa waa la arki doonaa. Dee waxay noqotay isaga iyo walaalkii iyo inankiisa saddexdoodaa mubaarasa u baxay. Bartanka ciidanka istaagoo yidhi yacni yaa noo soo baxaya. Saddex ninoo ansaara u soo baxay. Nimankii waa garan waayeen. Maxaa ahaydeen bay yidhahdeen. Waxay ansaar baanu nahay, reer Madiina nahay. Waxay idinma doonayna idinka, yacani carabtii reer Madiina ayaanu nahay, idinka idinma doonayna bay yidhahdeen. Waxaanu doonaynaa nimankaanu ilmaadeerka ahayn ee Maka nagaga soo cararaanu rabnaa. Muxamadow noo soo saar nimankii markaa waxaan caynkaas ahaa noo soo saar. Wuxuu saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex qaraabadiisa ah. Mid waa Caliy bnu Abi Taalib oo ilmaadeer ruma ay yihiin, midna waa Xamsatu Cabdilmutalib, midna waa Xamsatu bnu Cabdilmutalib oo adeerkii Ruma ah, aabbihii la dhashay, midna waa Cubaydatu bnu Xaaris oo isaguna markaa qaraabada nebigaa soo gelaaya, yacni markaa weeye. Saddexdaa u baxay, way garteen markiiba. Adigu calaa kulli xaal halkiibaa markaysa markaa yacni ay dhacday inay markaa Cubayda iyo Cutba ayaa isdhaafsaday laba seefood. Labadii kale labadoodii markiiba waa dileen. Cubayde iyo Cutbana markay laba seefood isdhaafsadeen, Xamse iyo Cali baa markaysaa Cutbe ka dhammeeyey, yacni markaa Cubaydana qaatay. Markaasay deedna gaaladiina soo qamaameen, xaggana laga soo qamaamay, markaasa halkaa laysku helay. Marka Cali wuxuu yidhi maadaama yacnii ciddii ugu horraysay mubaarasada u baxday annagu aanu nahay cidda ugu horraysa ee khusuumo Ilaahay hortiisa u jilba joogsanaysa ayaan ka mid ahay, ayaa Cali bnu Abi Taalib odhanaya. Deedna aayaddu akhrinaya, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Khusuumadani calaa kulli xaal waa khusuumo horraysay. Awaliyadu waxay iska noqon kartaa awaliya nisbiya, waxay u dhici kartaa in nisbada ummaddan ay markaa tahay. Awaliyadu mar waxay noqotaa awaliya xaqiiqiya, marna waxay noqotaa awaliya nisbiya. Waayo dagaalka dee gaalo iyo muslimiin ka dhaxeeya ama khusuumada ahluliimaanka iyo ahlulkufriga ka dhaxeeya weligeed way soo jirtay. Yacni cahdigii Nuux laga soo bilaabo ilaa intii ka dambaysay waa soo jirtay. Nebiyadii hore iyo ciddii rumaysee raacday saf bay ahaayeen, yacni khasmi baynay ahaayeen. Cidda ka soo hor jeedee gaaladiina khasmi bay iyaguna ahaayeen. Haakada ummatu Muxamedna waa sidaas. Ahluiimaankeeda iyo gaaladeedu iyagana khusuumadaasi waa ka dhaxaysaa, ay diinka ay ku doodayaan isku khilaafsan yihiin.
Iskaga hor jeedaan. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Khasmi mufrad iyo jamac mid walba waa loo isticmaalaa. Hada khasmun, haadaani khasmun, yacni haaulaa'i khasmun waa la yidhaha intaba. Marka iyadoo khasmaani inta la yidhi baa ikhtasamuu haddana la ikhtasamaa lama odhan, waayo khasmi kastaaba hoosta wuxuu ka yahay jamac badan. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Labadii khasmi haddaba waa la caddaynaya, waayo waa gaaladiiyo mu'miniinta. Dabeed markaa waxay qolo waliba waxay la kulmi doonto aakhiro buu Ilaahay inoo sheegaya. Faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Kuwa gaaloobay yacni markaa naar baa looga yeelayaa sidii dhar oo kale oo gees walba ka koobaabaysaa. Naar sidii dhar oo kale ah baa loo gelinayaa, jidhkooda koobaabaysa. Ya korkana waxaa laga shubayaa biyo kulul baa laga soo shubayaa, muntaha alxaraara. Waa la cabsiinayaa, baatinkoodana biyahaasi waa gaadhayaanoo midhiciradoodu googoynayaa, xaydhoodu gubayaa. Ya faqataca amcaa'ahum, yacni midhiciradooda waa jarjaraya. Yacni waxaa calooshooda markaa yacni shuxuum iyo baruura ku sugan, waxaa xaydh ku sugan wuu dhalaalinayaa biyaha kululi. Yusharu bihi maa fii butuunihim. Waljuluud, maqaaradooda iyo hargahoodana, yacni markaa maqaarka jidhkoodana waa lagu dhalaalinaya. Dee maqaarka lama dhalaaliyo yidhahdeen, watuxraqu baa la qadaraya ama watushwaa, ya waa lagu shiilaa ama waa lagu markaysaga gubaa. Marka maqaaradoodana waa la gubaya. Waxaa kaloo u sugnaatay yacni markaa sabarado bir ah oo lala dhacayo ya ayaa u sugnaatay. Naartii ololka ay olaysiyo siday u karayso, dherigu siduu u karayo kaluu shabbahaa. Wakhtiyada qaarkood baa markaa waxaa dheriga ku jiraa sow markaa waxa weeye kulka daraaddii sare uma soo kacaan. Wakhtiyada qaarkood bay markaysagaa dadkii sare u soo kacayaanoo xaggan sare ku soo dhowaanayaan. Ya yacni iyagu niyad ahaan waaba iska doonayaan inay ka baxaan. Marka mar kastoo ama ay ku soo dhowaadaan ama ay doonayaanba inay ka baxaan ay rabaanba, waa lagu dhuftaa, hoos baa lagu celiyaa. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Marka wakhti ay naarta ka baxayaan ma jirto. Waxaa laga qaadanaya naartu inay tahay abadiya. Naarta gaalada lagu cadaabayaa, gaalada naarta lagu cadaabaya inay tahay abadiya oo abad al aabaad ay ku sugnaanayaan. Amaa cidda marka ahlu kabaa'irka ee dembiyada waaweyn u saaxiibka ah, yacni haddiiba cadaabka la geliyo iyagu naarta ku waari maayaan ee way ka soo baxayaan, sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam sixaaxa ee mutawaatirka ku soo aroortay. Haddaba markaa firaqa lumay qaar ka mida sida muctasiladoo kale waxay leeyihiin maya, cid naar gashaa kama soo baxayso. Waxay dhahen waxaa noogu daliila qur'aanka. Waxay daliishadeen aayadaha qaarkood bay daliishadeen. Waxaa ka mid a aayaddan aynu joogno, waxaa ka mid a aayadda suuratu almaa'ida, yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Waxay doonayaan inay ka baxaan naarta, mana aha markaa qaar naarta ka baxaya, iyagu markaa kama baxayaan naarta. Waxaana u sugnaaday cadaab daa'ima u sugnaaday. Laakiin culamada ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen kuwaa la sheegaya cadaabka daa'imka u sugnaaday ee lagu celinaye marnaba aan ka baxayni waa gaalada. Sidaas aawoodee aayadda ka horraysa caddaynaysa. Waata markaa saxaabada qaarkood aayaddan oo kale loo soo qaatay, aayadda suuratulmaa'ida, oo lagu yidhi dadkan dembiyada waaweyn naarta ku galay ee muslimiinta ahaa inay naarta ka baxayn qur'aankaa sheegaya. Dabeedna waxay u akhriyeen yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Wuxu uhi iqra' maa qablaha, waxa ka horreeya akhri. Maxaa ka horreeya? Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wa milahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaari. Marka ayaa la soo sheegay, waxaa la soo sheegay kuwii gaaloobay. Cidda laga warramaya waa maxay? Waa gaaladii. Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wa milahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum. Ya marka waxa weeye waxay caddaynaysaa in gaalada ay ku saabsantay. Waxaa la mid ah aayadda suuratu sajda, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, iyadana waa daliishadeen. Laakiin iyadana waxaa la akhrinayaa nihaayada aayadda maxaa ku sugan?
Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Marka cidda laga hadlayaa u ayo waa cid ahlu takdiib ah oo dee sharciga beeninaysa weeye, waa cid gaalo ah, waa ahlu takdiib. Ya maaha cid cisyaan ka dhacay oo dee markaysa markaa sharcigii rumaysay ma aha. Ya aayadahan aynu joogno laftooda, yacni kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha, maxaa ka horreeyey? Iqra' maa qablaha. Faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Dee gaalaa laga warramaya nasan. Ya waa yahay. Aayadda suuratu sajda aynu sheegnay, yacni fisqiga la sheegaya waa fisqi iimaankii muqaabil u ah. Marka fisqiga iimaanka muqaabilka u ahina waa fisqiga gaalnimada ah. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Hadda ma aragta. Marka sidaas aawadeed waxaa loo jeedaa fisqa kufrin ayaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal cidda gaalada ahi naarta waa ku waarayaan abad alaabaad, lagamana bixinaayo, naartuna baabi'i mayso. Waxaa lagu yidhahdaa cadaabka wax gubaaya dhadhamiya ayaa lagu yidhaahdaa. Allah waxau yidhi haadaani labadan nooc khasmaani waa laba khasmi, waa laba doodaya. Ikhtasamuu waxay ku doodeen fii rabbihim, ay fii diini rabbihim, diinta rabbigood bay ku doodeen. Faaladiina kafaruu kuwii gaaloobay quticat lahum waxaa loo googooyey yaga siyaabun dhar oo min naarin naar ah, yacnii sidii dharkoo kale bay u koobaabaysaa, dhar naar ah ayaa loo gelinaya, lagu koobaabaya. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, yusabu waxaa lagu shubayaa min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda korkooda waxaa laga soo shubayaa alxamiimu biyo aada u kulul. Yusharu bihi waxaa lagu dhalaalinayaa, bihi ay bilxamiim, biyaha kulul waxaa lagu dhalaalinayaa maa fii butuunihim, waxa ku sugan caloolahooda ku sugan ee xaydha ah baa lagu dhalaalinaya. Waljuluud ay waa tuxraqu bihi aljuluud, waxaana lagu gubayaa maqaaradooda biyaha kulul lagu gubayaa. Walahum waxaa u sugnaaday mutaysteen maqaamicu sarabado min xadiidin bir ah bay mutaysteen oo lagu garaacaya. Kulamaa araaduu markastay doonaan an yakhrujuu minhaa inay ka baxaan, minhaa ay min annaari naarta ka baxaan, min ghammin ay min ajli ghammin murugo daraaddeed ay uga baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta gudaheeda lagu celiyaa. Waduuquu ay waqiila lahum waxaa lagu yidhaahdaa ama wayuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq ay cadaaba almuxriq, cadaabka wax gubaya dhadhamiya. Ina allaha allah yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay yaacayso min taxtiha hoosteeda, guryaheeda iyo dhirteeda hoostooda, al anhaaru durdurradu ay yaacayaan oo durdurro kala duwan. Yuxallawna fiiha min asaawira, yuxallawna waa loo gelinaya ama xaal loo gelinaayo fiiha jannada gudaheeda min asaawira, yacni loo gelinayo shuuliya loo gelinayo ama jijima loo gelinayo, shuuliya loo gelinayo min dahabin dahaba, waa waxa gacmaha la gashado ee shuuliyada ah, shuuliyadaasoo min dahabin dahab ah, wa lu'lu'an iyo luul loo gelinaayo. Wa libaasuhum dharkoodu fiihaa jannada gudaheeda xariirun xariir weeye, dharkay ku xidhanayaan jannada gudaheeda waa xariir. Wahuduu ila altayibi min alqowl, wahuduu waa la hanuuniyey ila altayibi kii wanaagsanaa baa lagu hanuuniyey oo min alqowli odhaahda ahaa. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiid, ilaaha xamiidkaa waddadiisa intii ka ahaataa lagu hanuuniyey. Allahuma hdina, allahuma hdina, allahuma hdina ila siraatika ya da aljalaali walikraam ya allah, allahuma aamiin. Wsala allahu cala muxamedi wcala ali muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.